Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay khaarijiyeen afhayeenkii Xuutiga Yaxya Sariic iyo Xuutiga oo goordhoweyd xaqiijiyey dhimashada ra'iisul wasaarihii Yemen iyo wasiiradiisa. Haddaba khasaare noocee ah ayuu geystay weerarkii Israa'iil? Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo goordhoweyd u xaqiijiyey dunida in Israa'iil ay mar kale weerarayso gudaha Iiraan, isaga oo faahfaahiyey weerarka sida uu u dhacayo. Israa'iil oo soo bandhigtay qaabkii markaa ay ugu fududaatay in ay khaarijiyaan saraakiishii ugu sarreysay Iiraan iyo isku daygii ay ku dilayeen madaxweynaha dalka Iiraan. Haddaba farsamadii u fududaysay maxay tahay daawade? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahinayaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan si meel dheer u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor sii horreysay Israa'iil waxa ay sheegatay in ay weerar duqayn ku qaarijiyeen markaa afhayeenkii Xuutiga dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic. Warbaahinta dunida ayaa hadda waa akhbaartan heshay, iyada oo gudaha Israa'iil si weyn arrintan ay guul ugu tahay sida ay sheegayaan Israa'iiliyiinta. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan qaar ka mid ah in ninkaasi la qaarijiyey, walow aysan jirin caddeymo run ah oo muujinaya dilka waa afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic. Laakiinse Xuutigu dalka Yemen goor dhoweyd waxa ay qirteen in la qaarijiyey ra'iisul wasaarihii Yemen Raxwi al Raxwi iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiiradiisa, waa ninka lagu magacaabo Axmed Khaalib al Raxwi. Waxaana ninkan iyo wasiiradiisu ay ahaayeen kuwo daawanayey xilli galab ah markaasi khudbadda hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen, waxaana khudbadda daawashadiisa si kadis ah weerar ugu fulisay diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iil weerarka markii ay fulisay kadib ayay sheegtay in si deg deg ah ay u heshay xog sirdoon oo muujinaya in meel khudbadda laga daawanayo ay ku sugan yihiin hogaamiyaashii ugu sarsaraysay ee Xuutiga dalka Yemen. Saas la ajligeed Israa'iil waxa ay sheegtay in wax fursad ah oo ay hayeen haba yaraatee aysan jirin oo aan ka ahayn in duqaynta sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan oo ay bartilmaameedkooda ugu guulaystaan. Waxaana weerarka kadib ay sheegeen in halkaa ay ku qaarijiyeen xubno sarsare oo wasiirada ka mid ah, laakiinse hadda uun ay Xuutiga xaqiijiyeen in arrintu ay dhab tahay oo ra'iisul wasaarihii Yemen Axmed Khaalib al Raxwi iyo sidoo kale wasiiradiisii markaa la qaarijiyey. Xuutiga dalka Yemen golihiisa amnigu ma uusan xaqiijinin in la dilay afhayeenkii Xuutiga Yaxya Sariic amaba uu dhaawacmay. Hore ayay Israa'iil u sheegtay rag muhiim ah inay duqeymo ku dishay oo Xuutiga ah, balse been ayuu noqday. Waxaana hadda raggaas ka mid ah ninka hogaaminaya golaha amniga Xuutiga oo goordhoweed war-saxaafado soo saaray. Ninkan ayaana saddex mar ay Israa'iil sheegtay inay weerarka duqeyna ay ku qaarijisay. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi marnaba Israa'iil cawada nabad kuma seexan doonto, waxayna Xuutigu ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan walaalahooda Gaza wax kasta ha ku qaadate. Waxay u duceeyeen mujaahidka sida ay sheegeen markaa geeriyooday ee Axmed Khaalib al Raxwi iyo ragga kale ee markaa la geeriyoodeen. Waxay xaqiijiyeen in marnaba dagaalka Gaza ay ku garab istaagsan yihiin Israa'iil ay kula jiraan aysan markaa uga bixi doonin walaalahooda Falastiin xanuun kasta oo markaa gaara ayna garab istaagayaan. Saas laajligeed Xuutiga waxa ay goor sii horreysa xaqiijiyeen inay weerari doonaan gudaha Israa'iil, weliba weerar ka duwan weeraradii hore. Dhanka Israa'iil ilaa hadda kama soo bixin warar rasmi ah oo qirashada Xuutiga ku saabsan, balse waxaa aad warbaahintooda looga hadalhayaa in la khaarijiyey afhayeenkii Xuutiga Yaxya Sariic. Dhinaca kale, webigii ama kanaalkii Suweys cafwan waxaa hadda ku dhacday hoosu dhac ilaa iyo 186 bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah oo faa'iide ah oo ay Masar heli jirtay ayaa hoos u dhacay marka loo eego cunaqabateynta Xuutiga ay saareen badda, taasoo ay kaga hor istaageen maraakiibta Israa'iil wax u wadda iyo kuwa markaasi laga leeyahay. Xuutigu waxay dhammaan sheegeen inay joojinayaan weerarada badda, sidoo kale duqeymaha ay joojinayaan haddii Israa'iil arrimaha Gaza ay ka baxdo oo ay arrinta Gaza dagaalka ay ka wadda ay joojiso. Marka haddii aysan joojin soomaha, annaguna waa aan sii wadi doonnaa ayay Xuutiga taagan yihiin.
Balse xaalka hadda waxa uu yahay Israa'iil oo waddo ay u furantay, maxaa yeelay markii ugu horreysay xog sirdoon oo saxa oo ay heshay ayay ku qaarijisay ra'iisul wasaarihii Yemen iyo golihiisii wasiirada. Ilaa haddana lama xaqiijinin oo baaritaan ayaa ku socda, sida warbaahinta caalamiga ah markii ay war ka heshay ay sheegayaan, kaasoo ku aadan bal in la xaqiijiyo inay dhab tahay inay Israa'iil duqeyn ku qaarijisay afhayeenkii Xuutiga dalka Yemen, ninka lagu magacaabo Yaxya Sariic. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna xiga, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, ahaana sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil, kuna caanbaxay kelmaddii ahayd korontada ha laga jaro, biyaha ha laga jaro, raashinkana ha laga jaro, Gaza waxa ku nool bini'aadan ma aha ee waa xayawaano. Ninkaas ayaa hadda waxa uu ka hadlayaa in Israa'iil si dhammaystiran ay ugu diyaargarowday weerar ay ku qaado gudaha Iiraan. Ilaa hadda ma cadda, balse sida xogo hore ay sheegayaan, Donald Trump go'aan ayuu qaatay oo ah inuu hubkii ugu tirada badnaa iyo awooddii ugu tirada badneed uu siiyey Israa'iil. Israa'iil awoodda uu siiyey Donald Trump ayaa waxaa ku kaliftay baa layidhi markii ay duqeymo ka fuliyeen gudaha Iiraan, Iiraanna ay markaasi u jilba jabsan weyday Maraykanka oo ay ka dhaga adeegtay, in hadda Israa'iil la siiyo hub caadi aan ahayn, kaasoo ay si toosa ugu burburin karto meel allaala meesha ay rabto oo ka mid ah gudaha Iiraan. Israa'iil ra'iisul wasaareedu waxa uu sheegay ilaa iyo 400 oo kilogaram oo macdanta uraniumka ah oo la bacrimiyey ayaa laga badbaadiyey duqeymihii Maraykanka. Saas la ajligeed waxa uu sheegay in meesha loo qaaday ay dabagal ku hayaan. Lama oga in Israa'iil ay ogaato meesha loo qaaday iyo cidda markaasi hadda gacanta ku haysa iyo meesha ay taallo, balse waxay xaqiijiyeen in mar kale ay weerar ka geysanayaan gudaha Iiraan. Iiraan dhankeeda aad ayay u diyaar garowday. Saraakiisha ugu sarreysa ayaa waxa ay sameeyeen safarro kala duwan oo ay ku bixiyeen waddamada Shiinaha, Ruushka, dhammaantood waxa ay heleen hub markaa la oran karo dabcan baahidii xilligii dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan markaa ay u qabeen ayaa goobta markaasi la keenay. Iiraan waxay sheegtay in tookadan haddii dagaal lagu soo qaado ay isticmaali doonto kaarkeedii u dambeeyey, hub hore aan loo arag, cadaabta layska aslin doono, wixii ka dhacana ay ka dhici doonaan. Marka waxay sheegtay in danaha Maraykanka gobolka ay burburi doonto. Waxaana hadda aad looga cabsi qabaa haddii ay Israa'iil isku daydo inay weerar ku qaado gudaha Iiraan in dagaalka uu ka xoog badnaado oo uu ku faafo dhammaan waddamada dariska, taasoo macnaheedu tahay in Netanyahu iyo tiimkiisa iyaga oo rakaato adeegsanaya in Trump ay ku qasbi doonaan si toosa dagaalka inuu u soo galo. Isku soo wada duub, wasiirka gaashaandhiggu goor sii horeysa waraysi uu bixiyey wuxuu yidhi marnaba ha ka shakiyin Israa'iil oo waa aanu weerari doonaa gudaha Iiraan, dagaal labaadna mar kale waa uu dhici doonaa. Sida la saadaalinayana bishan dhammaadkeeda ama hadda oo gabagabada ah ee Agosto ayaa laga yaabaa in dagaal uu qarxo u dhexeeya Israa'iil iyo markaasi dowladda Iiraan. Lamana oga cidda gacanta sare yeelan doonto, balse Iiraan waxa ay sheegtay inay isticmaali doonto hubkeedii ugu dambeeyey ee gantaalaha. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa madaxda ugu sarreysa sida ra'iisul wasaaraha Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Katz iyo taliyaha ciidanka Iyaal Samiir, waxa ay faahfaahin ka bixiyeen habkii uu u dhacay weeraro kala duwan oo lagu qaarijinayay ragga ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxaa ka mid ah taliyayaashii Salaami, Bagheri iyo kuwo kale oo tiro badan oo hogaaminayay ciidanka guud ee ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, kuwaas oo la qaarijiyey weliba daqiiqado gudaheed lagu dilay intii uu socday ama bilowgii dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan. Haddaba hadda waxaa soo baxaysa, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, qaabkii raggaas loo qaarijiyey ee talow waa maxay? Sida ay sheegayso warbaahinta gudaha Israa'iil, waxa ay tabinayaan in Israa'iil ay adeegsatay markaasi qalabka hakariska, kadibna ay si toosa u jabsadeen telefoonada raggan saraakiisha ah iyo xitaa telefoonka madaxweynaha Mascuud Pezeshkian iyo golihiisa wasiirada oo kulan deg deg lahaa. Dhammaan jabsigaas wuxuu keenay in Israa'iil ay ka war hesho halka ay ku sugan yihiin iyo locationkooda. Isticmaalka locationka iyo meesha ay ku sugan yihiin inay ogaadana waxaa u xigtay in duqeymo ay dhaco. Tusaale, halkii shirka degdega amniga uu ka dhacaya ee dowladda Iiraan uu hogaamiyey Mascuud Pezeshkian, Weerar ayaa ka dhacay, taasoo madaxweynaha uu ka badbaaday, halka sidoo kale taliyayaasha ay ku kulmayeen subaxnimadii hore ee xarunta ilaalada kacaanka ee magaalada Tehraan ku taalla, ayadana waxaa ka dhacay duqeymo xoog leh, taasoo lagu qaarijiyey saraakiishii ugu sarsaraysa, kuwo kalena markaa lagu dhaawacay. Hadda Israa'iil waxay arrintan u soo bandhigayso lama yaqaan, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in Israa'iil telefoonada ay jabsatay ayna halkaasi ka ogaatay halka ay ku sugan yihiin. Siiba waxaa aad loogu badinayaa in kaamaradaha telefoonka ay si toosa u maamulayeen, oo yacnii locationka telefoonka ee dhanka kaamarada inay si toosa uga arkayeen halka ay ku kulmeen, meesha markaasi weliba ay kasii joogaan, taasoo u fududaysa in Israa'iil ay si toosa u beegsato dhammaan xarumahan oo markaasi qaarna mas-uuliyiintu ay ka badbaadeen, qaarna markaasi ay ku dhinteen. Marka hadda waxaa laleeyahay haddii dagaal labaad uu qarxo, Israa'iil sida ay fariinta u dirayso waxay tahay haddii dagaal labaad uu qarxo in tookadan uusan badbaadi doonin hogaamiyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka, ninka lagu magacaabo Aayatullah Cali Khamenei. Balse lama oga inuu telefoonadan casriga isticmaalo, kaasoo Israa'iil u suurtageli kara inay jabsato. Tusaale, WhatsAppka oo kale iyo applicationada ayaa u saamaxaya, ayaa la yidhi, in Israa'iil ay xogta iyo meesha saraakiishu ay joogaan ay helaan. Marka maadaama WhatsAppkii intii dagaalka uu socday iyo internetkiiba la joojiyey, Iiraan waxay awood u yeelatay dagaalkii inay toos u gasho, afgembigii lala damacsanaa meesha ka saarto, sidoo kalena Israa'iil iyo Maraykanka ay halkaa jab weyn ka qaataan. Marka hadda waxaaba soo baxday in telefoonada ay isticmaaleen si raggaas loo qaarijiyo. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarin ha ka tegin, channelkayga subscribe saaro haddii aad ku cusubtahay. Mahadsan.